Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xigmad reer galbeed oo qoto dheer ayaa waxa ay tidhaahdaa: "Be your best self and be afraid only of standing still." Xigmaddaasi waa xigmad aada u sal ballaadhan. Waxay tidhaahdaa: naftaada u roonow oo naftaada jeclow oo naftaada naxariista koobaad iyo jacaylka koobaad naftaada ka bilow. Hal shay waa inaad ka baqdaa adduunka intaad u joogto, waa inaad noqdo qof halkii uu taagnaa uun weli taagan oo makora, yacnii qof nolosha ka gudbi waaya. Hal waxaad ka baqdaa waa inay noqotaa inaad tadawur iyo development naftaada iyo progress aad ku samayn weydo oo halkaagii una iska taagnaato. Sanad baa kuu soo galay, halkaagii baa iska taagantay. Mid kalaa kuu soo galay, halkaagii baa iska taagantay. Wax haba yaraatee kuu kordhayaa ma jirto. Taa ka baq baa lagu yidhi. Taas ta laga baqaa taa weeye. Naftaadana ku tiirsanow oo cid ha ku tiirsanaan. Naftaadana jeclow, dadka kalena jacaylku markaa wuu gaadhayaa baa layidhi. Haddaad noqoto qof naftiisa daryeela oo naftiisa wanaajiya, dadka kalena way gaadhaysaa wanaaggaas iyo naxariistaas iyo jacaylkaa naftaada siinaysaa. Laakiin waxaad ka baqataa, sidaa xigmaddu ay noo tilmaamayso, inaad noqoto qof makoro ah oo magudbo ah. Sidoo kale arrintaas Soomaalideenna ayaa aada u cabbirtay oo xigmado ku cabbiray oo gabayo ku cabbiray oo tusaale ku cabbiray oo si caqliyaysan u cabbiray. Qofku haddii uu noqdo qof fadhiida oo magudbo ah oo aan waxba ku kordhin, bal sida uu u ekaanayo ama siduu noqonayo. Soomaalidu waxa ay tidhi, haddaynu soo qaadanno abwaankii weynaa gabaygiisii, wuxuu yidhi: "Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyo ku tarin, garaad iyo waayo arag ilaa waxma dhaantid geed." Sidaas ayay u cabbireen qofka ibni aadankaahi haddii aanu wax tadawura iyo wax horumara oo nololeed midna aanu samaynin, inuu qofkaasu noqdo qof fadhiida, dadkuna ay ku arkaan sida dee geedkaa camal, qof aan waxba iska beddelayn. Haddaynu ku noqonno xigmaddii hore ee naftaada jeclow ama naftaada wanaaji oo naftaada qurxi, Carabtaa iyaguna way tilmaameen oo waxay yidhaahdeen: "Islax nafsak yuslix laka annaas." Haddaad doonayso dadku inay ku wanaajiyaan oo dadku ay ku sharfaan oo dadku ay ku karaameeyaan oo dadku ku qadariyaan, naftaada uun sharaf oo wanaaji, naftaaduun hagaaji. Islax nafsak yuslix laka annaas. Xigmad carbeed baa iyaduna saa tidhaahda. Waxaynu intaasoo dhan aynu uga soo gol leenahay oo aynu u soo aaraaranaynay waxa weeyaan, xilligan bisha barakaysan ee Ramadaan la galay waa inay ku beddeshaa dhaqankaagii, waa inay beddeshaa, waa inay beddeshaa khuluqaagii iyo dabcigaagii iyo dabeecaddaadii waa inay beddeshaa. Weliba nimanka inta badan aynu la talino ee dhallinyaronimada faraha badani ay ku jirto ee aynu kala talinno cudurkii weynaa ama aafadii foosha xumayd ee siigada, inay isbeddelka ugu weyn ay bishan gaadhaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay hawshaa iskaga gabagabeeyaan. Bishii waa bilow, fursad fiican baad haysataa, wakhtigaas ka faa'iidayso. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.